Suuqii gubtay barnaamijkiisa iminka waxa uu marayaa inuu soo dhammaystirmayo, dhammaystirkii gubashadii qashinkii ka abuurmay gubashadii suuqu wuxuu ku soo ururayaa hadda iminku inuu soo ururo oo maalin iyo laba ugu badnaan lagu kaleergareeyo, dabadeedna hawsha fayskeedii labaad ee qaabka dee suuqaasi uu noqon doono la galo. Waxna waa laga bilaabay. Sida aynu la soconno, waxaa guddidu go-aan ku gaadhay in marba iyadoo la tixgelinayo xaaladda nabadgelyada iyo hawsha, maxaanku dhahdaye, hadda dowladda hoose ay gacanta ku hayso, in marba suuqa inta la furayo iyo sida loo maamulayo go-aamadeeda laisla socodsiiyo. Hadda ka hor waxaa la furay suuqii Waaheen sekada waqooyiga kaga soo jeeda ee aan iyadu gubanin. Suuqa waa la furay. Nidaamka gaadiidku u maraayana go-aamaha laga gaadhay oo waxaa la qaabilsiiyey ciidanka biliiska oo ah suuqa waa la furayaa, gaadiidkuna waddadu waa u furnaanaysaa, hase ahaatee waxaa mamnuuc ka ah inaan meel la gaadiid lagaga baargarayn karin waddada. Wiishashkii gawaadhida dallacaya baa jooga, ciddii gaadhi dhigta waa la dallacayaa, dabeedna xarumaha biliiskaa la geynaya. Maanta waxaa go-aan lagu gaadhay suuqa ka labaad ee xagga koonfurta ka soo jeeda ama xagga hawdka ka soo jeeda ee xiga dhinacii suuqii gubtay in isagana la furo. Shardigu wuxuu ahaa kow, marka ugu horeysa dabka intiisa badan baadhitaan baa ku jira maxaa dabkan dhaliyey, laakiin intii dabka gubanayay waxa dabka gudbinayay waa korontada, ilaa iyo intii la gaadhayay in korontada la gooyo oo la goodoomiyo. Marka kow, shardiga koobaad wuxuu ahaa shariikadaha laydhka bixiya inay caddeeyaan laydhkoodii inuu yahay sekadaa imika furmaysa mid aan khatarna keenaynin laguna isticmaalaynin. Warqadahoodii waa kuwan. Wixii hadhowta mas-uuliyad darro ka timaada, maxaanku dhahday, cidda loo raacayaa waa shirkadaha. Qoraalkana waxaa hayaa dowladda hoosaa wada haysa. Shirkadihii markaa way soo caddeeyeen inuu leydhkoodu aanu keenaynin wax khatar ah. Sidaa awgeed guryahaas waddada kaga soo jeeda xagga hawdka ee dhinacii suuqii gubtay waa furan yahay, marka laga reebo guryaha dhaawac gubasho uu soo gaadhay oo aynu hubinayno dhaawaca gubasho inuu yahay mid ganacsi ku dhex jiro iyo mid aanu ganacsi ku jirin. Marka guryaha aan gubanin la arko, dadka guryaha lihina ay yimaadaan ee laysla xaqiijiyo, talo kale ayaa laga gaadhayaa. Sidii suuqii hore isagana waxaa ka mamnuuca in, maxaanku dhahdayey, gaadiidku ay la dhigo waddada. Waxaa kaloo labada suuqba ay wada saameyn ku leeyihiin, waa dhul ganacsi, alaabaa u imanaysa, gaadiid xamuulabaa u imanaya. Waxaa go-aan lagu gaadhay 12-ka habeennimo marka la gaadho wixii gaadiid ah ee xamuulihii inay iman karaan bakhaarada ay alaabta u sidaan. Sababtu sidaa loo yeelay waxa weeye, waxa socota shaqadii kale ee clearance-ka, waxa socota shaqadii kale suuqii gubtay iyo wixii dhulkii burburay sidii loo qaadayey. Waxaa bilaabmaysa suuqa wixii aan rajo lahayn dumintoodii, xaggaana shaqadii baa ka socota. Sidaasay inoo ahaanaysaa.